Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalka culus ee u dhexeeya ciidamada Tigrayga iyo militariga dalka Itoobiya oo xogo horle laga helay, iyo khasaaraha dagaalka oo marba marka ka dambeeya sii kordhaya. Ciidamada qulqulaya waa ciidanka dowladda Itoobiya oo labalaba laiskugu xidhay, labalaba ayaa laiskugu xidhay. Buuraha ayaa laga jeexsiinayaa, buuraha ayaa laga jeexsiinayaa. Abiy Axmed ayaa ku faanay muddo dheer inuu 1 malyan oo ciidana haysto, laakiin guuldarradii ugu weynayd ayaa maanta ka soo gaadhay dagaalkii ay la galeen ciidamada Tigray. Sidoo kale warbaahinta Tigray waxay baahisay inay ciidanka dalka Itoobiya ay weerarayaan rayidka, dadka rayidka in weerar culus lagu hayo, in magaalooyin shacab ay degan yihiin maanta ciidanka cirka dalka Itoobiya ay duqeeyeen, khasaaro badanna uu ka dhashay. Sidoo kale dowladda Eritrea ayay xogtu sheegaysaa inay ciidamadoodu ay si toosa dagaalka ugu jiraan. Warbaahinta Itoobiya ayaa aada u buunbuuninaysa in Eritrea ay dagaalka qayb ka tahay. Kollay dowladda Eritrea maynana sheegin meel ay dagaalka kaga biirtay iyo waqti ay ku biirtay iyo inay ku biirtayba, laakiin warbaahinta Itoobiya ayaa waxay leedahay ciidanka Shacbiya ayaa dhibaato badan geystay oo u geystay ciidankeenna, waana ka aargoosanayna. Itoobiya waxaa suurtagal ah baa la leeyahay saacadaha soo socda inay ku dhawaaqdo inay Eritrea weerar soo qaaday. Ogow hadda dagaalku waxaa u dhexeeyaa Tigrayga iyo dowladda Itoobiya, laakiin waxaa suurtagal ah baa la leeyahay in dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo inay Eritrea soo weerartay oo qoladan Oromadu ay xabadda u riddo dhinaca Eritrea. Waa markay foolkaana qarxi lahayd, waa markii bariga Afrika dhagaha la qabsan lahaa, waa markii xaaladdu ayna noqon doonin mid waqti xaadirkaasi laga hadli karo xaalku sida uu yahay. Eritrea ayaa hadda la rabaa in la weeraro, iyadooba isla maantadan uu ay xuduudka Eritrea Tigrayga gaadhi lagu duqeeyey dad shacaba ay lahaayeen. Sidoo kale khiyaaray, waxaan faalaynaynaa booqashadii Jigjiga ka dhacday maanta ee madaxda badani ay iskugu timid. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay. Ujeedka safarkaasi yaa iska lahaa? Shirqoolka muxuu yahay loo dhigay Soomaalida ee halkaasi ka dhacay? Masar oo ku dhawaaqday war la yaab leh. Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalida waxay ku maahmaadaa nin aan kuu furi doonin yuunsa kuu rarin, yuunsa kuu rarin nin aan kuu furi doonin. Itoobiya marnana Soomaali wada jirkeeda iyo dowladnimo Soomaaliyad oo dhisanta ma rabto, laakiin cidda rabta dowladnimadaadu inay dhisanto, cidda kala qaybintaada ka soo horjeeda iyo cidda ku burburinaysa midkeed inaad taageerto kuu mudan. Xasan Jigjiguu tegay maanta, laakiin dowladda Masar waxay sheegtay wax baasaboorka Soomaaliga wata inuu dalkeeda aan soo geli karin. Waa arrin u muuqata khilaaf cusub oo Soomaaliya iyo Masar u bilowday. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khaaray. Barnaamij sheer garaya, meel fogna gaarsiya, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horreynaynaa dagaalka. Waan u soo laaban booqashadii Jigjiga ka dhacday iyo dadku sida ay uga ficilceliyeen ama dadku siday uga aragti dhiibteen ama ra'yi celintii iyo dadku waxay ka dhaheen iyo dowlado ka xanaaqay booqashada Soomaalida, Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya oo si indhala-aana u xaqiray ummaddii Soomaaliya halkaasi deganayd, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya nin gabalkiisu dhacay oo raba inuu shaatiga ka wasakheeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ood moodid dad laclac laclac waxaan ku tilmaama garanayo. Laakiin dagaalka Tigrayga ayaan ku horreynaya. Gobolka Walqeyta xogta ka imanaysa Ama galbeedka Tigray sidaa u taqaanaan, waxay sheegayaan inay ciidamada Eritriyaanku ay dhul istiraatiiji oo ciidanka Etoobiya rabeen inay isticmaalaan oy dagaalka ka isticmaalaan Tigrayga lagula jiro inay go'doomiyeen oo xidheen. Halkaasi iska horimaadyaha laga soo sheegayaa. Ciidanka Itoobiyana qayladhaanay afka furteen, waxay leeyihiin Eritrea dagaalka kusoo biirtay. Kolley Eritrea dagaalka kusoo biirtay, Soomaalidu waxay dhahdaa, aabow nin yar iga celi oo nin weyn ugu sii daa, nin yar iga celi oo nin weyn ugu sii daa. Waxaad moodaa Etoobiya inay dhihi doonto, ayadoo Tigray ku jabtay dagaalkii Tigrayga ku jabtay, iyagoo Tigray u barbardhigi waayey, inay dhihi doonaan Eritrea iyo Etoobiya isdagaalay, si loo dhaho laba dowladood baa isdagaalay. Labada dowladii mucaaradka Etoobiya garab siinayay in Eritrea xabad lagu ridi rabay u badan tahay siduu wax ku socdo waay. Sababto tahay waxay leeyihiin Itoobiyaankii Shacbiya oo ka dhigan dowladda Eritrea ayaa leynaysa ciidanka nag bay leeyihin Itoobiyaankii. Barihii bulshada ku daadineen ciidan ay faanalaysay ayaa intay soo qaateen waxay leeyihiin ciidankaasi commandoska Etoobiya waxaasaa u baabi'iyey ee daadiyey waa ciidanka Eritrea bay leeyihin. Ogow hadda xataa Tigray ma laynin ciidankaas ay social media wareejinayaan. Waa qorshe. Waxaa la rabaa inay Tigray baa na jebiyey, naga adkaaday, in laga leexiyo libinta oo la dhaho dowladda Eritrea soo war oo Eritrea la duqeeyo. Dabka waxaa la rabaa inuu wada gaadho, dabka hulaaqay inuu Etoobiya keli ah ku ekaada ma rabaan Itoobiyaanku. Waxay leeyihiin haddaan inagu burburayno, haddaan inagu isbaabi'inayno, hadduu dhexdeenna halaag yaallo, Eritreyana naga dambayno. Wax kale Abi ma rabo. Wuxuu rabaa inuu duqeeyo Eritrea, inuu dagaalka Eritrea soo geliyo. Laakiin Abi waxaa ka maqan inay ciidanka Eritriyaanku hadda dhul Etoobiya ay joogaan. Inkastoo Raaya ay Tigray la wareegeen, haddana Walqeyta ay ka dagaalamayaan iyo galbeedka, haddana ciidamada Eritrea xuduudahaas bay joogaan. Hadduu dagaal dhaco, waxaa suurtagal ah inay Eritriyaanku ay dhahaan Tigraygo toos u gala, annaguna waa ina kaabaynaa, Addis Ababa qabsada, xukunka la wareega, annaguna wana kaas. Laakiin hawshu yayna sii soconin oo ka dhigan dagaalku yuuna noqonin mid ay dad badani ka faa'iidaystaan. Durbaha soo afjarmo, durba Abi ha la eriyo. Laakiin Abi wuxuu leeyahay anu waan dagaalami. Kollay diyaarado badan iyo madaafiic iyo gantaallo been ah uu meesha soo dhoobay, waa suurtagal inuu dad shacaba ku dhibaateeyo oo wax badan ka soo gaadho. Laakiin waxay la tahay afantariga socda horta waa midku ku bixilaa Abiy Axmed. Iga qora wiilasha Tigrayga iyo hadday shacbiyaba soo raacdaba iyo Amxaaro oo maanta qudhigood aan ba'yar dhigaynin, Abiy siduu ugu barbar dhigo, hadduuba u barbardhigo oo maanta iska caabiyo, waxaa la dhihi karaa ninkani waxa uu sheeganaya waxbaa ka jira. Hawshu way adag tahay, hawshu way adag tahay, meel adag bay maraysaa. Dagaalkuna hadda wuxuu ku sii fidayaa dhinaca Suudaan. Waxaa la maqlayaa dhawaaqa hubka culus ay isweydaarsanayaan dhinacyadu. Madaafiicda iyo gantaalada ayaana meelo fog fog si toosa ugu hoobanaya oo gaadhaya. Khasaarana jira, dad rayidoo aad u tiro badan soo gaadhay, inkastoo xoogagu ay inta badan Tigrayga ayaa baahinaya maxaabiista iyo askarta isa soo dhiibaysa inay diiwaan u sameeyeen ay diiwaangelinayaan. Midaas waa midaas. Booqashadii maanta Jigjiga ka dhacday ee Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ummadihii kale meesha tegayba, waxaa la yaab leh madaxweynaha Soomaalidu waa Xasan Sheekh Maxamuude in una waaqica wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii uu yidhi Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah. Horta waxaad moodaa hal mid ayadoo ka been sheego, dee Soomaali heshiisa mama jirto, dunida la heshiisaana suurtagal maaba, dunida dhan lama heshiin karti. Laba dowladood baa ishaya, mid walbana ma qancin karti. Midda ku muhiimka waa inaad u go'do. Marka la leeyahay nin aan kuu furi doonin yuusan kuu rarin, nin uuna kuu rarin, nin aan kuu furi doonin. Masar iyo Etoobiya oo ishaya, haddaad Etoobiya raacdo, dee Masar waxmay ku siin mayna, kala qaybin kuguma wado, Itoobiyana kala qaybis bay kugu wadaa. Masar maanta waxay ku dhawaaqday inay Soomaalidu cahdi lahayn, in lagu adkayn doono qof Soomaali ah oo baasaboor Soomaali wata Inuuna lugta soo saari karin gudaha dalka Masar ayay Masar ku dhawaaqday. Waa sax baan leeyahay anigu, sababtoo tahay hogaamiyihii Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday nin meel laga socdo iyo meel loo socdo iyo waaqica dhabta iyo xaalka dunida aan war u haynin in lagu adkeeyo. Xasanna anu waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaliya ka soo qabto. Kheyra barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inabadgelyo.